Hayaa oo aan caawa caddaynteeda hayaa oo aan layga daba odhanahayn oon la odhanahayn been buu sheegay. Ciidankii garaadada meesha lagu soo daayey, dadkii hubkee wixii sitay oo dhan, in Muuse Biixi uu diiday, ina Kaahin diiday, ina Cambaashe diiday, ninka laga furfuri waayey uu ahaa Cabdirasaaq Khaliif. Uu ina Cambaashe iyo Muuse ay ku kala dhiman gaadheen, uu yidhi: "Waarniyow, dadkan anigaa hubee, hanugu soo dayni." Cabdirasaaq Khaliif isagoo hawshiisa hoosta ka wata ayuu maxaa hayday wuxuu sameeyey, wuxuu soo daayey ciidankii, waa loo ogolaaday. Waxaan halkan ku caddaynayaa Cabdirasaaq Khaliif inuu ku xila furay, xitaa ay xilihiisu ka furan yihiin, maadaamuu khiyaamo sameeyey. Cabdirasaaq Khaliif hadduu qof muslinaya, xilihiisu way ka furan yihiin, wuu ku xila furay. Caddayntii baan hayaa. Ani nin Jamhuuriyadda Somaliland u dhuun daloolaan ahay, arrimaha siyaasadana gun weyn ku leh, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif waraaqihii uu qoray markuu speakerka ahaa, markuu joogay speakerka.
Eeg, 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 hadda ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi.
Markuu speakerka joogay, muxuu ahaa, wuxuu la wadaagi jiray Farmaajo iyo Ilhaan Cumar buu la wadaagi jiray. Ujeedada dhan ee meesha waxa markii Somaliland maxaa ahayd dagaalkan loogu soo qaaday ugu weyneed waxay ahayd Somaliland aqoonsigeeda miiska saarnaa. Maadaamuu miiska saarnaa oo Maraykanka xidhiidh la soo samaysay, waa tii markiiba Ilhaan Cumar soo carartay. Ilhaan Cumar markay soo carartay, dadkiibaa shirisay meeshay tiri halkaa Laascaanood qalalaasaha la geliyaa la yidhi, hawshaasaa u timi, wax kalena uma iman, Garoowe ay u timi. Marka maxay carbiskii ciidamada Berbere lagu qabanayay?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii yarkaadi, waan kaa dhex gelaya. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal baan ku yar weydiinaya. Adiga oo soo hadal haya Cabdirasaaq Khaliif iyo maxaa Daarood keenay markaa? Dadkaad la xisaabtamaysaa waayo?
Cabdirasaaq Khaliif waxaan u hayaa waxa weeyaan waa dadka la shaqaynaya lasoo dhex maray.
Maya, yuuhaa dee Cabdirasaaq Khaliif yuuhaa?
Wuxuu ahaa nin Somalilander u ahaa.
Maya, maya, ilaa iminka wuu yahay nin reer Somaliland, laakiin waxaan ka hadlayaa soo nin Dhulbahantaa maaha?
Haa.
Odayaasha iyo garaadada soo galay gobolka iyagoo ciidamayo hub wata so waayo?
Waa Dhulbahante.
Okay, hadaladii ku dhawaaqayeen miyay kaa qarsoonaayeen inay lahaayeen annagu Isaaq baanu la dagaalamaynaa?
Ma igamay qarsoonayn, laakiin
Maxaa markaa adiga Daarood aad usoo hadal qaadaysaa? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha meesha taalla waxay tahay, niman dad dalkii dalka kula lahaaba adiga Isaaqnimo kuula dagaalamaya, dowladdii kuula dagaalamaya, marka adigu nin Isaaqa baa tahay, su-aasha maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee new su-aashaan waxaan kugu yidhi qabiil aniga maxaa idin kagama jawaabay, animaa siyaasadda aniga igala hadlaysaa, siyaasi baad i weydiisay. Anigu waxaan ku yidhi ninkan Dhulbahante nin lasoo isticmaalay uu laga soo dhigtay weeyaan.
Arrinta siyaasadda aan ku weydiinaya anigu, arrinta siyaasadda.
Horta is arkay ma jirto. Xukuumadda Somaliland iyo wax meesha isku haystay heerkan daaroodiisimka. Qoladii dhaqanka kamay hadlin. Dowladii waana la hafro, dowladii mee oran anigoo dowladda ah iyo idinkoo huwana baa isdilaysee, dadka heershiisa xaqinimay imaan, dadkana waa askar dowladda u qoran. Haddeer waxay tegaysaa dowladda halkaa inaga dhig shaar qabiil, inuu qabiil kasta isdifaaco, Habar Jeclo goonidooda isku difaacdo, heerahan Garxajiskii Habar Jeclo isla dega Cergaaba isdifaacaan, dhulkayagii bay u socdaan, dhulkayagii bay sheeganayaan. Haddeer haddaan video kuu shido, 80 kilomitir Ceergaaba anoo Muse Ismaaciilaa dega, heer kale iguma taraxo, xataa Isaaqa kale ilama dega. Maydh iyo Xiisna waa la wada degaa. Maydh wax iskale Muse Ismaaciil, Xiisna Habar Jeclo iyo heer Habar Yoonista kamid ah wada degan. Magaalada Ceerigaaba Habar Jeclo way degan tahay, Dhulbahanta waa degan yahay meesha, maadaama laga dhigay dowladdii Siyaad Barre caasimad baa lagu soo wada degay. Laakiin anaa goofkan iskale, nin kale kama hadli karo. Anigu waxaan aaminsanahay in Isaaq ahaan laysu difaaco xukuumadana halkan nagu dhigo Muuse cid kasta inoo jabiyey.
Su-aal baan idin weydiinayaa. Arrinkaa inankaa dhakhtarka siyaasadda ugu tegi doonaa. Waxaan idin weydiinayaa, haddii Mumtaas arrinkeeda haddaan sii qaato, intaan Isaaq la isdifaacin oo Isaaqnimo la isku difaacin, miyaanay ka horeyn in Isaaqu intay isu yimaadaan horta wada hadlaan oo ay isweydiiyaan: war waxaan dhacayaa ma xaqbaa, ma xaqdaraa, waxaa laynagu hayaa maxay yihiin? Haddii la isla garto markaa dagaal in la dagaalamo iyo waxaasi ha inoo dambayse.
Waa sax, waa sax inaad irsaaqo. Iyagii baa 10 meelood u kala fadhiya, iyagii baa kuraas isku haysta, iyagii baa kala maqan. Tanna waa la dhex dhigay, tanna heerkan waa la dhex dhigay, waa lagu dhex jiraa. Waxyaalo badan baa jira. Isaaqu inay wada hadlaan oo iyagu ay ka hadlaan oo dhahaan anagu arrintan kumaan jirin, Isaaq ahaana dad
Maamulka Somalilandna cid waliba way ku jirtaa. Haddaynu idhaahno bahasha qabiil baynu ku celinaynaa, waa siday nimankan Dhulbahanti iyo Hartigan soo duulay doonayaanay leeyihin qabiil baanu la dagaalamaynaa. Oo markaa iyagu waxay doonayaan inay ku qaawiyaan, ay yidhaahdaan qabiil Isaaq la yidhaha baanu la dagaalamaynaa. Somalilandna iyadoo taa fahansan ay arrintii qabiilka dhinac iskaga leexinaysaa. Haddaad arrintii qabiilka kugu leexato, aad kula dagaalanto, wixii ay sheegayeen baa dhab noqonaya.
Waayahay, su'aal baa ku weydiinaya. Waayahay, su'aal baa ku weydiinaya. Ninkii dalka kula lahaa, ikaadi, ninkii dalka kula lahaa ee dalka kula lahaa ilaa Somaliland adigu ma keligaa ma lihide. Hadduu adiga qabiil ahaan kuula dagaalamayo oo Somaliland adiga damaanadaada aanay qaadi karin, maxaa xal kuu noqonaya marka adiga?
Aniga xalka waxaa ii noqonaya horta wixii qabiil igu soo doonta ee dadka reer miyiga iyo qabiiladaa soo doonta dee in la iska celiyo weeyaanoo qabiil ahaan la iskaga celiyo. Taasi waa hadduu qabiil kugu soo doonto. Laakiin iyagu iminka inagu system ahaan baynu nahay. Midda kale, systemka Somaliland beesha dhaxaa ugu badan, beesha dhaxaa majority ka ah. Maadaamay majority ka tahay beesha dhexe oo darafyaduna aanay majority ka ahayn, systemkaas in maxaa ede lagu daba faylo oo systemkaa lagula dagaalamo, ani taasaan taageersanay.
Oo waayahay, markaa ma dulmi baad ummadda magaca dowladeed oo lagula leeyay ninkii kula lahaa dowladda iyo dulmiga ayaad ku dulmiyaysaa magaca dowladeed? Miyaanay ka fiicnayn inaad magaca qabiilku kugula dagaalamaysa magacaasuna iskaga celiso? Maxaad dowladnimada ugu adeegsanaysaa?
Anigu cid ma dulminayo, ciddii xuduud anigu waxaan qabiilkan iyo qabiil baa halkaa degiyo waxaas halkaa degaa, anigu waxaa waan kasoo horjeedaa, waayo waxaan
Ninkii dalka kula lahaa ee wadanka kula lahaa ayaa dalkii ayaa adigii kula dagaalamaya oo dhinacu ka deganaa kasoo gubaya. Hadalkayga si fiican u dhagayso.
Waan dhegeysanaya.
Oo nidaam uu leeyahay anigu Somaliland dooni maayo kuma soo gubaye, Isaaq dooni maayo buu leeyahay, oo weliba been abuur buu dadkiisa ku kicinaya. Shalay oo u dambeysay.
Dee waan ogahayo.
Shalay oo u dambeysay.
Waan ogahayo. Isagu ujeedada ugu weyn waxa weeye maamulka Somaliland inuu qaawiyo qabiil laga dhigay, qabiilkii ay ku sheegayeen bay ayay ugu talagaleen oo la yidhaahdo meesha Hartiyo waxa ku dagaalamaya Isaaq.
Maya, wareedhe, adiga waxaan ku weydiinayaa dowladda wadanka la yidhahdo Somaliland qabiilada degaad ka mid tahay adigu.
Ha.
Lexa jeclada aan kaa haynin ummadaha kale adiga inay kaa qabato xaq maaha. Wadanka waa la wada leeyahay. Maantaba ragga u wada dhimanaya ee u wada dagaalamaya Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq iyo dhul cid dhulbahanta, cid kasta way ku jiraan. Soomaad garan?
Ha.
Laakiin waxa meesha waxaa laga hadlayaa, meesha waxaa taalla qodobka laga hadlayo ee la doonayo in la waajaha waxa weeye adigu nin Isaaqa baa tahay, Somaliland ummadda kama xigtid, dhakada waxba kaama saarin oo dee Gadabuursi iyo Ciise iyo midna kama xigtid. Maxaa adiga dhakada kaa saaray ninka Dhulbaha?
Eeg, Insaro, mid baan kuu sheegayaa. Waxaan in yar baan u bayaamin lahaa. Horta ninkan Mowris waa nin siyaasiya. Isagu dee siyaasad buu kolley ka wajahayaa, laakiin anigu waxaan qabaa reerkaasi yacni waxa weye qabiil bay inagu soo wajaheen. Dowladdu daawashaha ka noqoto, halkaa faraha kala baxdo. Iminkana qabiiladii dee wayba farafareeyeen oo waaba la arkaa. Annagu ma odhanayno wax Somaliland lahdaa ma jirto, way jirtaa baan leeyahay. Dowladda Somaliland waa wax jira, waa waxaanu ku dhaadanno. Laakiin haddii la diido hadda qabiil iyagaaba farafareeyey, maadaama ay qabiil farafareeyeen dee waa waxa weeye waa la isla dagaalamayaa. Maantaba bal war baa igu soo gaadhay, dagaal baa dhacay, arrintaa mana hubo. Dee markaa waxa weeye waa waxaynu kala helaynayna, weligeenna waa isdili jiray. Dee taariikhi inoo kala qoraa uun baa sii qormaya uun, ama Harti waxa kaa celiyo, ama Ogaadeen ha kuu yimaado, ama Daarood waxa kaa celiyo, waa sidaas weeye.
Waxaan rabaa saddexdiinaa qof ee reesha fariin maxaa u diraysaan? Xaa waan ku horraysiinayaa reerka leehda Isaaqa, maxaa fariin u diraysaan? Waa barnaamijka waxaa ku dambaysiin doonaa doctorka.
Anigu reerka Isaaq la yidhaahdo waxaan fariin u dirayaa.
Waa aragteen, waa laydinku soo duulay, cirdigiinaa lagu soo duulay, sharaftiinaa lagu soo duulay, wanaaggii aad samayseen ee aad Soomaali oo dhan intay dulmi kaa gashay aad gobonnimadaadii la soo noqotay, cidna aadan ka aargoosan. Soomaali intaad dowladnima soo ceshatay gobonnimadaadii, aad Soomaali intii wax kula yeelatay tiri welcome, wixila yeelo, ninna aadan godobtiisii u raacin godobtii aad ku yeelatay. Askartii Soomaaliyeed ee aad ku wada qabatay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, nin waliba halkii uu degaankiisu ha aad u gudbisay, reer walba reerkii xigay loo dhiibay, la yidhi gudbi. Gobonnimadii aynu samaynay laynooguma abaalgudin 32-kaa sannadood iyo 33-kaa sannadood. Faqash baa kuu soo ilkaysanayso, ilkaa kuula soo baxaysay. Faqash way kuu soo tashatay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre bay doonaysaa iyo dowlad lehdo daaroodiisan inay soo celiso. Waxaan odhan lahaa dadka reer Shixisixaaq, waa inaa cirdigiina iyo sharaftiinna dhowrataan, waa inaad dalkiinna ilaashataan, waa inaan dalkiina taaka in la eg oo magaciisana la daayaa. Yacni magacyadan lala bixiye Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa in magacyadaa laga caagaa oo ay dab iyo naar noqdaan. Waa in aa ka kacdaan. Waa inaa, waxaan leeyahay weliba cuqaasha reer Somaliland ama koofiyad dhaqameedka reer Shixisixaaq, waxaan leeyahay tashada, isu taga. Warninimayow, sharaftiini baa lagu soo duulay. Haddaa maanta arki weydaan, maalinay ka fool xun tahay baa arki doontaane. Warniyow, sharaftiinna iyo cirdigiinna maanta maalinaa ka qurux badantiin ma jirto, maalin xumaan laydinkala jeceliyana ma jirtee. Tashada baan idin leeyahay, tashada. Shaadhkan dowladnimo ee laynagu dulmiyeyna halkaa uga baxa, dowladda halkaa uga baxa. Shaadhkii dowladnimo waa laynagu dulmiyey, waa laynagu soo gardarooday, dadkii inaga badsaday baa inagu soo gardarooday. Waxa la iska celiyo, anigu halkaasaan taagana.
Waad mahadsantahay walaal. Gobonnimo, fariintaada waad gudbisay. Mumtaas, adna gudbi fariintaada.
Inaadeer, ani waxaan aaminsanahay dadku inay isdifaacaan oo maxaa la dhahaa dadka deegaanada xuduudaha la degan xaggan Habar Jeclada, Isaaqan kale, inay isdifaacdaan oo dhulkiina iyo cirdigiina iyo isaaqnimadiina aad difaacdaan. Awal kumaan jiran anagu, xukuumad baa meesha la isku haystay ilaa maalintii ay soo galeen wadanka. Garaadadooda waxay ku hayeen Isaaq baan la dagaalamaynaa. Sideedan nin ee walaalaha may imaan dowladda wixii ku jiro Dhulbahanta taa ku jira lainla dagaalamayay ilaa maalintii waad noo yeeranayseen. Marka haddeer waad na yaro farfarayseen, waad noo yarateen. Ballan weeye yeeritaanka noo yeerteen inaa Garowe la iskugu tago. Idinku dhul aan lahayn iska daayo.
Marka Isaaq fariintaad u diraysaa waa maxay?
Inay isdifaacaan oo qoriga qaataan, inanka 20 jirka uu qoriga qaato, la isdifaaco oo xuduudaha lasoo xiro. Oo dadka xuduudda maaha, dhulka aan degannahay, dhulkaan degannahay.
Maya, xuduudda dowlad baa xidhee. Isaaq Isaaq Isaaqa
Anu Isaaqa waxaan leeyahay isdifaaca, dhulkaa degantiina difaaca. Dadkan hadda dhul ay lahayn rabo inay TikTok ku qaataan oo meelaha ka qaylinaya, Cergaaba kaga qaylinaya, inay isdifaacdaan oo dhulkiina aad difaacataan oo idinku cirdigiina difaacdaan oo isaaqnimadii aad tustaan. Bal dowladii baa laguu soo gashaday, waxaa lagu yiri dowlad reer hebel dowlad ma dagaalamaysa, reer hebel bay la dagaalamaysa. Inaad hadda reer hebelka ka dhabaysid oo haddeer aad dagaalantid oo dagaal baan ku baaqayaaba, nabadba ma rababa. Nabaddu ninkay caano u haysaa ka daadiso, wanaaggii waa la garan waayay.
Hal waad mahadsantahay, fariintaadi waad dirtay. Waay, waad mahadsantahay taasi.
Haa.
Morrison, soo dhowow.
Haye walaal degay.
Marniyo anigu labada kale waan ka fikri duwanahayo, arrimaha siyaasaddan ka hadlayaa. Ani xagga qabiilka marna weligay kama hadlo. Marka anu waxaan leeyahay fariintaan gudbinayaa dowladda Somaliland baan u gudbinayaa. Halkan laba fariimood baan caawa u marinayaa. Horta intaanan fariinta marinin, ee Somalilanderka halkan ku jira follow hay soo dhahaan. Xoogaa ciwaankayga hoos buu yara dhacsan yahay beryahan, marka follow soo dhaha. Taas waa halkaa. Waxaan markaa fariinta halkan ku gudbinayaa waxa weeyaan, niyow, dowladda Somaliland maadaama si xun loogu soo duulay, shaar qabiilla loo soo xidhay, dad dowlado kale waaweynina dabada ka riixayaan, muxuu ahaa shamicii geeska Afrika ka dhexeysa ee iifaya la doonaya in la damiyo. Anigu midun baan usoo jeedinaya. Midda usoo jeedinaya waxa weeyaan dowladda Somaliland inay sida ugu dhaqsiyaha badan xuduudaheeda usoo xidhato, waxay doontaha ku qaadato. Hadday nabad diidaan, in xuduudaha maxaade lasoo xidho. Sababta lagu soo xidhayaana waxa weeyaan army in la sameeyo, in ciidan military la geliyo. Somaliland way haysataa ciidan xuduudaha soo xidha. Intaa waxbay dhowraysay. Laascaanooday duubi jireen, ay guryaha korka ka garaaci jireen, habeenkay Somaliland kasoo baxday bay nalalkii intay wada nalkii markii la wada shishiday ee dee magaaladii dagaalkii ka tegey way wada iftiintay.
Wax la dumiyey may jirin. Somaliland dagaal ay gashay may jirin. Wax yar bay tuurtuuri jirtay, way yara eryan jirtay, way kasoo noqon jirtay. Marka anu waxaan leeyahay Somaliland dagaal toosa ha qaado hadday nabadda diidaan. Marka hore nabad baa lagu xalinayaa. Nabadaas waxaa laga warsugayaa ay soo saartay Qaramada Midoobey, warqadda ay soo qortay tiri saddexda wadan u xil saartay, Gambiya, Mozambique iyo Ghana. Saddexdaa wadan mid ka mid a lagu casuumi doonaa weegaga soo socda. Halkana fariintaydana aad ka duuban doontaan ciddii doonaysa. Marka la casuumana, maxaa waa fake back upkaad soo celin doontaa, feed upka. Marka waxaan sheegayaa Somaliland hadday nabaddaa diidaan inay qaataan, Somaliland midda qura la gudbooni caawa waxa weeyaan inay xuduudkeeda soo xidhato, inaanay qabiil maxaa u joojinin, inaanay ay si toosa
Su-aal baa ku weydiinayaa, su-aal baa ku weydiinayaa, su-aal baa ku weydiinaya. Somaliland waa iyo horta